Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waa 14-ka bisha 10aad 2025-ka. Qodobkan aan idinla wadaago. Ka gadaal markii muddo labada sugayay in xabajoojin laga sameeyo marinka Gaza, islamarkaana la hirgeliyey, cadaadis caalami ah oo la saaray dhinacyada Israa'iil iyo wadamada taageerana ee uu heshiiskaasi ku yimid. Si rasmi ah waxaa u bilowday shalayta heshiiska la dhex dhigay dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas. Waxuu salka ku hayaa colaadda iyo duulaankii 2 sano jirsaday in lasoo afjaro. Gaza waxay mar kale dib ugu soo laabanaysaa sidii ay ahayd, iyada oo dadku ay dadaal badan gelinayaan dib u dhiska guryihii burburay iyo magaaladan Gaza, weliba iyadoo ay jiraan caawin laga helayo wadamada Khaliijka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa booqashadiisii labaad uu ku tegay mandiqada Bariga Dhexe wuxuu sheegay intii uu joogay inuu soo dhammaaday duulaankii uu Netanyahu ka waday goobta aadka ciriiriga u ah, hareerahana laga wareegsan yahay ee Gaza. Wuxuuna xusay in wixii ka dambeeya shalay la gudageli doono sidii gebi ahaanba heshiiska uu u noqon lahaa mid kama dambays ah iyo in la dhammaystiro heshiiska hindisihiisa uu lahaa oo 20 qodob ka kooban, kaas oo wejigii labaad hadda loo gudbay. Dad badan waxay ka degayaan in halista ugu weyn ay wajahayso xabajoojinta marinka Gaza marka uu isku dayo in la fashiliyo iskudayga la doonayo in looga gudbo wareegga labaad ee wadahadalka oo ah mid aad u adag marka loo eego wejiga koowaad oo isagu dhibaato adag aan laga marin, gaar ahaana isdhaafsiga maxaabiista oo ahayd galka ugu furan joojinta dagaalka. Laakiin kan ugu dambeeya ayaa ah wejiga labaad oo ah kan ugu xasaasisan ee dhammaan dunida oo dhan ay eegeyso. Warbixinta waxaan ku eegeynaa khataraha ku gadaaman wejiga labaad ee wadaxaajoojyada nabadda, arrimaha caqabadda noqon kara ee isdhaafsiga maxaabiista kadib, damaanadqaadka amni oo ah mid aan la ogeyn iyo qaabka uu u shaqayn karo. Tani markii uu bilowday duulaankii lagu qaaday marinka Gaza, waxaa fashilmay iskudayo la doonayay in lagu joojiyo dagaalka iyo colaadda halkaas uu ka waday ra-iisul wasaaraha dhanka reer galbeedka taageerada ka haysta ee Benjamin Netanyahu, kaasoo si cad marar badan dacalka ugu dhuftay arrimaha lagu heshiiyey iyo qodobada dhinacyadu ay isla qaateen oo gebi ahaanba ka gudbay. Xabajoojinta hadda Gaza ka hirgashay waxay tahay mid wajahaysa halis ka badan kuwii hore, waxaana soo baxaya xogo tibaaxaya suurtagalnimada inay sii socon weydo nabaddii ay dhinacyadu kala qaateen, taas oo sabab looga dhigayo qodobada qaar oo u muuqda inay yihiin kuwa ilaa iyo hadda aad loogu kala fog yahay, dhinac kastana uu tiisa ku adkaysanayo. Arrimaha sida weyn loo dareensan yahay inay caqabad ku noqon karaan sii socoshada nabadda marinka Gaza ka hirgasha waxaa ka mid ah galka maxaabiista oo ah mid xasaasi ah, loona baahan yahay maarayntoodu inay noqoto mid dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin iyagu waxay oggolaadeen inay wareejiyaan dhammaan maxaabiistii gacanta ugu jirtay. Waxay dalbadeen in dhankooda lagu soo wareejiyo rag ay Israel u aragto inay yihiin kuwa aan la sii dayn karin, kuwaasoo halis ku ah isballaarinta iyo weliba sidoo kale gumaysiga ka socda Gaza iyo Daanta Galbeed. Xubnahan oo ay ka mid ahaayeen Marwaan Barquuti, Saadaat iyo Ibraahim Xaamid waa laga reebay maxaabiista hadda la sii daayey. Waxay noqon doonaan kuwo caqabad ku keena in lasii ambaqaado geediga nabdeed ee la doonayo in si kama dambays ah uu uga hirgalo marinka Gaza, waana foolaad kale oo arrintan fashil u horseedaya. Kooxahan wax iska caabintu oo hadda gacantooda ay ku dhiman yihiin meydad kala duwan oo ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayeen ee ku jiray ku dhintay duqeymihii ka dhacay Gaza 2dii sano ee lasoo dhaafay, waxaa ku gorgortamayeen in loo soo daayo rag muhiimka u arkaan ee ku xiran dhammaan xabsiyada Israa'iil ay maamusho, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa taas way diidan yihiin, waana qodob halis weyn gelin kara marka laga hadlayo qodobada ee burburin kara heshiiskan xabajoojinta ee dhinacyada. Hubka dhigista kooxda Xamaas waa qodob kale. Arrimaha la doonayo in loogu gudbo wejiga labaad ee wadahadalka waxaa ka mid ah in hubka ay dhigaan dhammaan dagaalyahanada kooxda Xamaas oo ay wareejiyaan dabka iyo baaruuddii ay ku dagaalamayeen muddadii ay ku jireen halgankii dheeraa ee wakhtiga soo taxnaa. Qodobkan ayaa ka mid ah kuwa uu miiska soo dhigay madaxweyne Trump, balse aysan soo dhoweynin kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin, gaar ahaan Xamaas, iyada oo mar raba doonayn inay hubka dhigto oo ay si rasmi ah uga tanaasusho wixii muddada dheer ay u dagaalamaysay oo ah xaq iyo xorriyad ay leedahay Falastiin. Xamaas marnaba ma aqbali doonto inay hubka dhigaan oo ay wareejiyaan awooddii ay ku caabinayeen wadihii ay u jilib dhigeen 2dii sano ee lasoo dhaafay, halka Netanyahu uu ku taabay in la hirgeliyo hubka dhigista kooxdan lagu sameeyo, taas oo noqon doonto qodob kale oo fashilin kara waanwaanta hadda la wado, lagana shaqeynayo sidii guul buuxda looga gaari lahaa soo afjaridda colaadda marinka Gaza. Xamaas waxay sheegaysaa in xaq ay u leedahay haysashada hubkeeda iyo madax bannaanideeda.
Haba yaraatee aysan yeeli doonin in hubka ay dhigto, waxaana lagu cadaadinayaa inay aqbasho soo jeedinta Maraykanka ee ah in gebi ahaanteedba ay hubka dhigto oo ay ka tanaasusho fikirkeeda dagaalka. Taasna dhinaca Xamaas uma aragto arrin wanaagsan. Wareejinta Gaza. 20kii qodob ee Trump uu ku sheegay inay xal u yihiin xaalka iyo soo gabagabaynta duulaanka Gaza ka socday, waxaa ka mid ah in Xamaas lagu wareejiyo maamulka magaaladan oo ay gacanta ku haysay tan iyo sanadkii 2006dii, xilligaas oo ay awood kaga saartay ciidanka Israa'il iyo kooxihii kale ee ku daabnaa. Qodobka wuxuu dhigayaa in Gaza laga sameeyo maamul cusub oo madax uu yahay ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair, oo ka mid ah madaxdii ka qayb gashay ama goobjooga ka ahayd shirkii magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Waxaa qorshuhu yahay Tony Blair iyo xukunkiisa inay noqdaan kuwa si toos ah uga hoos shaqeeya guddiga nabadda ee marinka Gaza iyo dalalka damaanad qaadka ka noqday dhammaan in nabad ay ka dhacdo marinka. Laakiin taasi ma yeelayaan gebi ahaanba kooxaha Falastiin. Bulshada Falastiiniyiintu waxay ilaa iyo hadda diidan yihiin inay qaataan go'aanka wareejinta maamulkan magaalada ee halkan halganka dheer u galeen. Waxay u arkaan intaasi ay tahay dhexal wareejin toos ah oo lagu sameynayo dhulkii ay lahaayeen, aqbal iyo ijaabana aysan lahayn. Sababtay uga soo horjeedaan waxaa lagu sheegay inay tahay faham laga haysto sida loola dhaqmi karo bulsho halkaasi ku nool oo tallaabo adag laga qaadi doono marka la waayo cid laga waaban karo ama ka dhicin karta dhanka duulaanka ku ah ee Talaabiib. Israa'iil, Trump iyo Tony Blair waxaa ka go'an sida qodobkan loo hirgelin lahaa loona wareejin lahaa maamulka Gaza, waana arrin muujinaysa halista ugu weyn ee heshiiska hadda uu marayo inuusan ahayn isdhaafsiga maxaabiista ka hirgalay marinka Gaza, laakiin arrinta waxay marag cad ka bixinaysaa inaan la joogin dhammaadka dagaalka. Waxa ay tahay in wejiga labaad ee kale ee cusub iyo marxalad oo u baahan in lasii saadaaliyo islamarkaana lasii ordeyso waxaa ka dhalan kara iyo halka ay ku dambeyn karto, taasoo natiijadeedu la arki karo dharaaraha soo socda. Qodobka la xiriira in maamulka Gaza lagu wareejiyo kooxo Falastiiniyiini ah iyo sidoo kale dalal Islaam ah, kooxda Xamaas way u guuxday oo ay soo dhoweysay, waxayse sheegtay inaysan hubkeeda dhigi doonin oo aysan noqon doonin sacbooley gacan maran, taasina aysan marna aqbal u ahayn. Hubanti la'aan damaanad qaadka amniga. Marka laga yimaado galka maxaabiista, qodobka hubka dhigista, hawsha wareejinta maamulka Gaza, arrin kale oo keenaya inay dhicisowdo waanwaanta nabadeed ee Gaza waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda aan la haynin cid xero u noqon karta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Inkasta oo madaxweynaha Maraykanka uu si adag u sheegay in heshiiska nabadda uu isagu garwadeen ka yahay, damaanad qaadna ka yahay, haddana Netanyahu oo ah shaqsi wada duulaanka aadka u ballaaran ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin, weli ma hayo xero dhammaystiran oo arrintiisa gacanta qaban kara. Inkastoo xoguhu tilmaamayaan in Trump dhexdhexaadiyaasha uu u sheegay in dowladdiisa damaanad qaad buuxda ka haysato Talaabiib, haddana mid ka mid a waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan oo aan la dheelsan karin, keeni kartana inuu dib u qarxo dagaalka iyo duulaankii labadii sane ee lasoo dhaafay, maadaama hadda Netanyahu uu u baahan yahay si uu mustaqbalkiisa siyaasadeed u badbaadiyo inuu duulaankan uusan gacmaha kala bixin. Xilliyi hore waxaa sidoo kale horey u dhacday in duulaanku uu halkiisa kasii socday kadib markii la waayey cid xero u ahaato dhanka Benjamin Netanyahu oo si toosa mar kasta isagoo uga baxayey una dhaafo qodobada heshiiska lagu galay, taas oo mar kale la aaminsan yahay inuu samayn karo Netanyahu haddii uu arko in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ku xiran yahay. Kooxaha iska caabinta waxay ilaa hadda ku jiraan heegan iyo taxadar aad u badan, iyagoo markasta filan kara inay dhacaan weeraro gaadmo oo ka yimaada dhanka Talaabiib, waxaana taasi sabab u ah kalsooni la'aanta ka jirta damaanad qaadka uu Trump uu sheegay inuu noqonayo inuu isagu jaangooyey, laakiin ilaa hadda dhammaan dhinacyada iskuma raacsanaa. Diblomaasi Media ayaad ka dhegaysanayseen. Faarax Cabdiqaadir ayaa qodobka.